Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka qaybgeli doono furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka, waxaana casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.